Asalaamu calaykum arday, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ee idiin diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Fasalkeennii afaraad oo maadada af Soomaaliga aan idin dhigayay ayaan ku jirnaa. Maanta waxaan bilaabaynaa cutubka labaad, fasalkeennii afaraad, maadada af Soomaaliga, cutubka labaad ayaan bilaabaynaa. Cashirka koowaad, sheeko ciwaankeeda uu yahay "Ha Isoo Marin" ayaan qaadan doonaa maanta. Ciwaankeenna maanta waa "Ha Isoo Marin". Arday, marka hore diyaar garooba, buuggiina soo baxsada. Arday walbeeto buugga ha furo, buugga ardayga, bogga 11aad ha soo baxsado. Ardayga, waxaan filayaa inaad buuggii furateen, bogga 11aadna arday walba uu taagan yahay, qalinkiisii iyo buuggii gacan qoraalkana uu diyaar u yahay, qalinkiisii haysta. Haye ardayda, bogga 11aad waa haysanaa, soo ma? Ha, maxaad ku aragtaan? Sawir nin caano wado, nin kaloo martay oo geed fadhiyo, guriga oo ninka caanaha wada gadaashiisa ku yaallo, meel miyi ah sawirkeeda u jeednaa, soo ma? Ha, haye, marka hore sheekada ayaan si tartiiba u akhrin doonaa. Markii aan akhrino kadib, waxaa laga doonayaa arday walbeeto inuu awood u yeesho inuu sheekadan si kooban u sheegi karo, sidoo kale inuu keeni karo sheekadan sheeko lamid ah. Ha Isoo Marin ciwaankaasaan maanta qaadanaynaa. Sheekada waxay ka hadlaysaa qof marti ah, marti cir weyn ayay ka hadlaysaa. Micnaha cir weyni waa la yaqaanaa, soo maha? Oo raashin aan ka dhargaynin, raashin badan cunaya ayaa laga wadaa. Haye, marka hore sheekada ayaan ayar u akhrinaynaa. Tartiib u dhegaysta ardayay, si su-aalihii laydinkaga weydiiyey aad awood ugu yeelataan inaad kaga jawaabtaan. Haye, waa bilaabaynaa. Beri baa wadaad ari yar meel baadiye ah ku haysta ayaa nin u soo martiyey. Nin wadaad ahoo meel baadiye ari xayn ahoo yar ku haysta ayaa waxaa soo martiyey nin marti ah ayaa u yimid. Wadaadkii ninkii si fiican buu u soo dhoweeyey, gogol wanaagsan ayuu geed u dhigay, geedkii guriga hortiisa ku yaalla ayuu u dhigay. Wadaadka martigelinta ninka waxa uu uga talagalay hilib, caano iyo bariis, ama hilib iyo caano iyo bariis. Markii hore hilibkii ayuu u geeyey. Markii uu soo noqday wuu arkay ninkii oo hilibkii dhammaystayba, hilibkii oo dhan dhammeeyey. Misena caanihii wuu hordhigay, haddana caanihii u wada u dhigay, wuu noqday. Markaas ayuu haddana gurigii ku noqdayo si uu bariiskii ugu soo qaado. Markii uu soo noqday ayaa wuxuu arkay ninkii oo caanihii sii dhammaystay. Markii hore hilibaa loo keenay, inta bariiska loogu maqnaa caanihii uu sii cabayba. Markii uu soo noqday wuxuu arkay ninkii oo caanihii sii dhammaystay, bariiskii buu hordhigay haddana. Markaas ayuu bariiskii gebigiisba laba jeer ka qaaday, laba jeer unbaba ka dhigay saxankii dhammaa oo loo keenay, laba mar unbuu ka dhigay. Wadaadkii ninka cirweynidiisa iyo dhaqsihii uu wax ugu u cunayay ayaa fajicisay. Marka uu la yaabay, yaab iyo fajac iyo amakaaga ku dhacay, yaab iyo fajac gelisay. Markaas ayuu ku yidhi wadaadkii yaa hadla, warka bilaaba: "War xaggee ayaad u socotaa?" Ninkii iyo weydiiye wuxuu yidhi: "Warniyow, xaggeed u socotaa?" Ninkiibaa wuxuu yidhi: "Cisbitaalka magaalada, magaaladan u socdaayo, isbitaalaa u socdaa, inaan isu soo daweeyo ayaan rabaa." Wadaadkii yaa hadlay, wuxuu yidhi: "Oo maxaa ka doonaysaa magaalada? Maxaad ka doonaysaa cisbitaalka?" Ninkii ayaa wuxuu yidhi: "Nin dhakhtar ah oo wanaagsan baa la iigu sheegay." Wadaadkii ayaa yidhi oo yaaban ninkan si wuxuu cunaya dhakhtarka u socda la yaaban ayaa wuxuu yidhi: "Oo miyaad bogtaa? Ma jirantaa?" Ninkii oo martidii cirka weynaa wuxuu yidhi: "Haa, waan bokaa." Wadaadkii marka wuxuu yidhi: "Sidee laguu hayaa? Xaggee lagaa hayaa? Sidee lagu hayaa? Intee lagaa hayaa?" Ninkii martidii cirka weynaa aha jawaab wuxuu yidhi: "Cuntada ayaanan si fiican u qaadan karin, wax badana cunta ma cuni karo. Waxaan doonayaa in uu dhakhtarku uu i siiyo daawo cuntada ii furto, daawo cuntada ii furto inuu i siiyo Ayaan doonayaa, cuntada ayaanan si fiican u qaadanin. Wadaadkii baa la yaaba marka ninka intaana cunto inaad u keentay cunay oo haddana cuntada in loo sii furo rabo, wuu la yaabay. Markaas ayuu ku yidhi, walaal, waxaan kaa codsanayaa inaadan i soo marin marka aad dhakhtarka ka soo noqotid ee ay cuntada kuu furanta. Adigoo cuntada ay kaa xiran tahanba cunto ku deeqsiin waayo, markii laguu soo furo ha i soo marin, ayuu yidhi. Waa mahadsantihiin ardayay. Sheekadii sida kooban aan u akhrino aad u dhegaysateen sheekada. Haye, wax yaraan soo kormaraynaa. Haye, arday walbeeto 5 daqiiqo hoos ha u akhriyo sheekada micnaheeda iyo si qoraalka ha si saxan si ugu akhriyo, tartiib ha u akhriyo 5 daqiiqo. Ardayga waxaan filayaa inaad arday walbeeto uu akhriyey, shantii daqiiqana uu ku begay oo uuna fahmay sheekadan. Sidoo kale uu keeni karo sheekadan sheekada. Markaan sheekeynay, qof walba waxaa ku soo dhacday sheeko lamid oo cirweynada ku saabsan, sooma? Haye, waa isweydiin doonaa iyadana waxqabadyada markaan gaarno. Haye, si koobana u sheegaynaa, sooma? Si koobana usoo sheegaynaa. Ha isoo marin, ciwaanka maanta aan qaadanayna waa ha isoo marin ama marti cirweyn. Nin reer baadiye ah, wadaad ari yar xayna meel ku haysta ayaa waxaa soo maray marka nin marti ah. Wadaadkii ninkii si fiican ayuu usoo dhoweeyo. Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mid ah qofka martida guriga yimid in la qadariyo, xoolo loo qalo, cunto guriga midda ugu qaalisan la siiyo, la maamuuso. Martisoorka Soomaalida aaday ugu fiican tahay. Haa, haddeera halabanayo hoteele iyo wax iyo la sameeyayo, martiqaadka u yaraadee marka. Laakiin markii hore Soomaalida qofka marshuu iska degan yahay, qofka safarkaas uu isaga soo socday, cidda ugu horreysa uu kasoo dhaco ayuu isaga geli jiray oo lagu martiqaadi jiray, sida ninkan oo kale. Wadaadkii ninkii si fiican buu usoo dhoweeyey, gogol wanaagsan ayuuna geedka u dhigay, gogol wanaagsan oo u fidiyey. Wadaadkii marka martigelinta ninka wuxuu ugu talagalay hilib iyo caano iyo bariis iyo waxa ugu talagalay. Marka u horreysay hilibkuu soo hormariyay. Marka intuu hilibkii u dhigay ayaa wuxuu u doonay bariiskii. Intuu bariiska ku maqnaa ninkii waxuuba cunayba hilibkii, hilibkii ayuu cunay. Adigii markuu yimid hilibkii oo la cuno arkay, bariiskii oo dhigay, wuxuu yidhi, bal caano u doon. Intuu caanaha ku maqnaa bariiskii laba marooba ka dhigay, uu ka tegay. Caanihii markuu keenay oo adigii marka uu la yaabay ninkan dhaqsaha wuxuu cunaya uu la fajacay, ayaa marka wuxuu weydiiyey, waa waraystay. Wuxuu yidhi, warniyaho, xageed ku jeeday, xageed u socotaa? Markaasaa wuxuu yidhi, isbitaalka magaalada ku yaalla u socdaa. Oo maxaad ka doonaysaa? Waan xanuunsanahay, uu yidhi. Dhakhtar wanaagsana laigu sheego, yidhi. Miyaad bugtaa, u yidhi, adi maa u socda? Haa, anaa u socdaa, waan bukaa. Oo sidee lagu hayaa? Cuntada iga xiran, uu yidhi. Marka cuntadan si fiican u qaadan karino, dhakhtar waxaan doonayaa marka inuu cuntada iisoo furo. Ninkii wadaadka soo yaaba ninkan waxa uu siiyey uu dharjin waaye, haddii cuntada loo soo furo ku soo maray bes waa. Wuxuu yidhi, sii afeef warniyo, markii cuntada lagu soo furo ha isoo marin, uu yidhi. Arday, aad ayaad umahadsan tihiin sida wanaagsan oo hoosaad ugu akhriseen. Qof walbana sheeko lamid oo uu sheegay uuna usoo xasuustay. Ayay waxqabadyadiyaan bilaabaynaa. Marka waxqabadka koowaad ayaa nagala rabaa. Marka waxqabadka koowaad ayaan bilaabaynaa. Haye, waxqabadka waxaa nagala rabaa marka weydiimaha soo socda inaan ka jawaabno. Waxqabadka labaad, weydiimaha soo socdo inaan ka jawaabno ayaa nagala rabaa. Haye, su-aasha koowaad, shan su-aalaa meesha noogu taalo. Arday walbeeto, haye, su-aal walbeeto 1 daqiiqo iyo bar iskale, 6 daqiiqo way noogu filan tahay. Arday walba marka 6 daqiiqo ama 5 daqiiqo su-aalaha shanta ah ku qoro jawaabahooda, hana aan iska jagarayno, ha isku hubino jawaabta saxda. Haye ardaya, shantii daqiiqo waa lagu begay, arday badanaa ka shaqaysa. Haye, jawaabaha saxda aan iska fiirina. Marka su-aasha koowaad maxaa noo qoran? Wadaadka xaggee buu deganaa? Wadaadka xaggee buu, wadaadka lasoo martiyey ee loo yimid xaggee buu deganaa? Haye, yaa sheegaya? Meel baadiye ah uu deganaayo oo ari yar ku haystay, sax. Haye, markii ugu horreysay maxa uu wadaadka ninka u keenay? Markii u horreysay muxuu siiyey? Hilibuu siiyey, hilib. Markii uu wadaadka caanaha keenay muxuu arkay? Ninkii oo hilibkii dhammaystay ayuu arkay, eberkasii dhigay. Afar, su-aasha afraad maxaa noo qoran? Ninku xaggee buu ku socday? Ninka martida cirka weyn xagguu u socday? Maxaase uu ka doonaya? Wuxuu u socday isbitaal magaalada ku yaallo u socday. Muxuu ka doonaya? Dhakhtar ayuu u doonayay, cuntada usoo furo ayuu ka doonayay. Maxa uu wadaadka ninka ka codsaday marka? Wadaadka markuu yidhi dhakhtaraan u socdaa, cuntadaa laysoo fura, wadaadka muxuu codsada? Uu yidhi Wuxuu ka codsaday inuusan soo marin marka cuntada loo soo furo, ha isoo marin wey. Jawaabaha ma aad bixiseen? Waa sax, buuggiinaadna ku qorteen. Ardada yaray ka dhiman tahayna jawaabahaas ha qortaan. Ayay waxqabadka saddexaad. Waxqabadka saddexaad, meelaha bannaan ayaa waxaan ku buuxinaynaa weero ku habboon ayaan ku buuxinaynaa. Ayay 2 daqiiqo waa nagu filanta, meelaha yaroo bannaan aan buuxino 2 daqiiqo. Maasha Allah, labadii daqiiqo waa ku begna soo maha? Arday badanaa begta. Haye, wadaadka ninka waxa uga talagalay markii hore muxuu u diyaariyay martiqaadka? Hilib, caano iyo bariis, sax. Ugu horreyntii ninkii martida ahaa waxaa loo keenay, maxaa loo keenay? Hilib ayaa loo keenay, sax. Wadaadkii ninkii ayuu caanihii hordhigay, hortiisau dhigay, caanihii ka qaaday ma ah, uu hordhigay. Haye, afar, markii uu wadaadkii soo noqday waxa uu arkay ninkii oo caanihii dhameeyey arkay. Markuu soo laabtayba ninkii wuxuu arkay caanihii sii dhameeyey. Maasha Allah, saad u buuxiseen jawaabaha saxda waad ku mahadsantihiin. Afartaas meel, afartaas su-aal, meelaha bannaan waxaa lagu buuxinaya jawaabahaas aad bixiseen. Haye, intaanan gelin marka layliga koowaad intaanan gelin, waxaan baranaynaa marka ereyga si iyo laba ujeedo uu leeyahay ereyga si. Marka laba mac waxaan tegaynaa bagga 114aad. Waa ila socotaan maha waxqabadkii hadda aan ka soo baxnay? Bagga 114aad. Haa, ereyga si marka wuxuu leeyahay laba micno ayuu leeyahay. Marka koowaad waxa u muujiyaa ujeeddada wax la qabtay oo laga dan leeyahay. Ujeeddada waxa la qabtay lagaga dan leeyahay ayuu ka hadlaa. Marka kow, tusaale maxaa ka mid marka? Maxamed suuqii buu tegay. Suuqa muxuu ka doonaa marka? Si uu u arko aabihiis. Suuqii buu aaday, sabab muxuu ka doonaa? Si uu aabihiis u arko u aaday. Si marka waxay caddaynaysaa ujeeddada Maxamed uu ka lahaa inuu suuqa aada, taasoo ah aabihiis inuu arko. Si mar waxa ay ka hadlaysaa, micnaheeda uu noqonayaa ujeeddada laga leeyahay waxa la qabtay. Marka labaad maxay noqon kartaa? Waxay marka la micno tahay hab ama dariiqa wax loo qabtay, sida wax loo qabtay. Haye, tusaale ahaan oo kale, macallin si fiican buu wax noogu dhigaa. Si fiican, sidaas marka waxay noqonaya habki, si xun, si fiican, si aad ah, si daran, si wanaagsan, si habboon, sidii la yidhaahdaba. Sidaas marka waxay noqonaysaa dariiqadii ama habkii wax loo qabtay sheegaysaa. Tusaale ahaan si marka hadda waxay wax ka sheegaysaa marka sida macalinka ama barahu ardada wax ugu dhigay ayay wax ka sheegaysaa. Marna waa tilmaan oo sidii wax loo qabtay sheegaysaa, marna ujeedada wax laga leeyahay. Si tusaalayaal badan waa ka keeni karnaa. Marka tusaale midda dambe, kow, laba, saddex, afarta meelo noo bannaan min laba aan ka keeno. Midda koowaad, haye, macalinka ardayda su-aalo ayuu weydiiyey. Sababta u weydiiyey maxaa waa? Si uu u tijaabiyo say casharka u garteen. Sidaas marka waxay noqon ujeedadii su-aasha laga lahaa. Waan dheerayna laakiin haye, mid kaloo kaaban yaa sheegaya? Haa, si ardayga si wanaagsan ayuu uga jawaabay su-aasha, sax. Sidaas marka waxay sheegaysaa aan dariiqadii ama habkii su-aasha looga jawaabay. Si waa fahnay labadeeda micno marka, soo ma? Haa, haye, layliga koowaadaan gelaynaa. Marka waxaan buuxinaynaa meelaha bannaana, waxaan ku buuxinaynaa si aan marka u fahano hadda layliga aan soo sheegnay. Tusaale hal xabaan bixinaynaa. Haye, Cali erey buu ku celceliyey si uu u sababta ugu celceliyey maxaa? Si uu u xifdiyo. Haa, tan koowaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad adinka buuxiya. Marka waxyar 5 daqiiqa aan qaadan. Haye ardaya, shantii daqiiqo meelihii bannaan oo ku buuxinay, sooma? Ereyga si ayaan ku buuxinaynaa. Marka waxaan ku buuxinaynaa meelaha bannaan ayaan buuxinaynaa. Haye, wadaadkii aqalkiibuu ku noqday si cunto kale ninka ugu keeno, si cunto kale ninka ugu keeno. Haa, sax. Wadaadka marka muxuu aqalka ugu noqday? Ninkii martida isagoo cunto kale ugu keeno. Haye, midda labaad haddaan tusaaleyn, Cali erey buu ku celceliyey. Sababta ugu celceliyey maxayd? Si uu u xifdiyo. Inantu waxay doonaysaa inay dadaasho. Maxay ugu dadaalaysaa?
Si ay waxbarashada meel sare uga gaarto, si ay imtixaanka kaalinta koowaad u gasho. Waxaasoo dhan ay u dadaalaysaa, sax. Midda afaraad, arrintu sidaas ma aha ee waa si ka duwan, si ka duwan ayaan ku buuxinay, sax. Midda u dambaysa yaa sheegaya? Berri magaalada ayaan tegayaa. Magaalada maxaa ka doonaya? Suuq. Si aan uga soo tukaamaysto, si aan suuq ayaan tegayaa si aan uga soo tukaamaysto oon uga soo adeegto. Maasha Allah. Haye, waxqabad layliga labaada u gudbaynaa. Marka ereyada hoos ku qoran lidkooda ayaa nagala rabaa. Ereyadan lidkooda, lid waa soo baranay, soo mahin? Lidka cashiradii hore aan kusoo baranay. Erey walba ereyga cagsiga ku oo kasoo horjeeda micnihiisa maha, micnaha cagsiga ku ah ayaan keenaynaa kasoo horjeeda. Haye, horay, nacayb, weydiin, yar, wadaad. Waxaan rabaa caddaan, caafimaad, seexo, kulayl, xumaan, haa iyo cir. Ereyadaasa mid walba waxaan sheegaynaa marka lidkooda. Haye, 4 daqiiqa aan qaadana, erey walbeeta aan ku hor qorno lidkiis. Haye ardayay, waa bagna soomaa 4-tii daqiiqo? Ha, haye, ha isku hubina jawaabihii saxda. Horay maxaa dhahdeen? Ereyga kasoo horjeeda horay, gadaal ayaa kasoo horjeeda, sax. Nacayb maxaa kasoo horjeeda? Jacayl ayaa kasoo horjeeda, waa sax, saa u sheegteen. Haye, weydiin maxaa kasoo horjeeda? Warcelin. Markii wax lagu weydiiyo waad ka warcelinaysaa, soo maha? Weydiin maxaa kasoo horjeeda? Jawaab qofkii yirina waa sax, warcelin qofkii yirina sax waaye. Haye, yar maxaa kasoo horjeeda? Weyn ayaa kasoo horjeeda. Caddaan maxaa kasoo horjeeda? Madow, sax. Caafimaadna, caafimaad jiro qofkii yiraahda waa sax, bushi qofkii yiraahda waa sax, cudur ninkii yirahdana waa sax. Cudur ayaa kasoo horjeeda caafimaad, cudur ayaa kasoo horjeeda. Haye, seexo maxaa kasoo horjeeda? Toos ayaa kasoo horjeeda, soomeen? Ama kac, toosaa kasoo horjeeda. Kulayl maxaa kasoo horjeeda? Kulayl, qabow ayaa kasoo horjeeda. Xumaan maxaa kasoo horjeeda? Wanaag. Maya, may, may, wanaag kama soo horjeeda. Xumaan maxaa kasoo horjeeda? Xumaan, sax. Ha iska fiiraya jawaabta ya ardaygaas baa jawaabta bixiyay, sax waaye. Xumaan maxaa kasoo horjeeda? Wanaagaa kasoo horjeeda. Haye, iska hubi. Samaan qofkii yidhaahdana waa sax. Xumaan, xumaan la-aan ma ah, waxaan diidaya xumaan la-aan waaye. Xumaan waxaa kasoo horjeeda samaan ama wanaag. Haa maxaa kasoo horjeeda? Maya ayaa kasoo horjeeda. Cir maxaa kasoo horjeeda? Dhul. Maasha Allah, waad ku mahadsantihiin ardayda waxqabadkaas labaad sida ugu jawaabteen. Haye, layliga saddexaad aa isku hubina, wax yara laba layli bisaa noo hartay. Layliga saddexaad, ereyada hoos ku qoran kuwa la mid ah ayaad keenaysaa. Marka ereyada hoosta ku qoran erey kale oo micnihiis tusaale nala siiyey. Maxaa noo qoran? Mii, mii baadiye ayaa laga wadaa. Erey walba waxaa laga rabaa marka erey ku micno ah, kasoo horjeeda ma ahaya, erey la micno ah laga rabaa. Haye, 4 daqiiqo sidii oo kale, erey meesha ku yaalla erey kaleo micnihiisoo kale la ku horqor. Haye ardaya, 4-tii daqiiqo waan bagnay. Haye, haye, waa bagteen maha? Jawaabaha saxda iska hubina. Marka ereyga noogu horreeya maxaa waaya? Bare. Barre ma ahaya, barre magacuu noqonaa, nin magaciisu waaya. Bare ayaa laga wadaa. Bare, bare maxaa la micno ah? Macallin, sax, macallin ayaa la micnaa. Maryo ma la yaqaanaa? Maryo, hebel maryihiisa iyo banaanka loo dhigay, maryihiisa loo tuuray, maxaa laga wadaa? Heblaayo maryaheeday qaadatay, maryo dhar ayaa laga wadaa, sax. Jidka ka leexo, jid maxaa laga wadaa marka? Waddo ama dariiq qofka yihahdo waa sax, waddo aa la yihahda marka waddo. Hooy maxaa kasoo horjeeda? Hooy, hooyo ma ahaya, hooy, hooy waxaa kasoo horjeeda guri. Minan, haa, minan qofka yidhaahdana sax waaya, sida ardaygaas. Minan, minan iyo guri iyo hooy waa isku mid. Hooy maxaa kasoo horjeeda? Guri. Haye, cudur maxaa kasoo horjeeda? Maxaa kasoo horjeeda ma ahaya? Cudur maxaa la micno ah? Bushi ama jiro ayaa la micno ah. Kac maxaa la micno ah? Istaag ayaa la micno ah. Isii maxaa la micno ah? Ii dhiib ayaa la micno ah. Haye, Sidoo kaleento, haye, kulli saasaan samaynaynaa. Haye, sheeg marka. Arag maxaa la micnaa? Arag, haa, fiiri ayaa la micnaa. Fiiri ama day, day, fiiri, eeg, arag waa isku mid, waa la micnaa. Ka tag maxaa la micnaa? Ka fogow ayaa la micnaa. Marka ka fogow ayaa la micnaa. Toos maxaa ka micnaa marka? Kac, hurdada ka toos iyo hurdada ka kac waa isku mid. Tooskii abaarka ahaydna waa noqon kartaa. Toos waxaa kaloo la micnaa abaar. Toos oo abaar, abaar. Haa, waad ku mahadsantihiin arday. Marka ereyadaas sidaad ereyada la micnaha u keenteen ood uga shaqayseen ood ila shaqayseen. Layliga afraad ee cashirkeena ugu dambeeyo ayaan fiirinaynaa. Marka waxaan hoosta ka xariiqaynaa ee haye ereyada meesha ku jira falka, ereyada hoosta ka xariiqan kuwa la micne ayaan ku bedelaynaa. Erey kaseento oo hoosta ka xariiqan ee kalarka ku qoran, haye, erey la micno ah ayaan ku bedelaynaa. Tusaalaha koowaad aan bixinayaa, afarta ka dambayso adinka ayaa laydinka rabaa. Haye, Yuusuf saaka wuu bukaa. Haye, saaka ah hoosta ka xariiqan maxaan ku bedelaynaa? Yuusuf subaxaan wuu bukaa ayaan ku bedelaynaa. Marka subaxaan iyo saaka waa isku mid. Inta kale marka, haye, afar xabo waaye, min hal daqiiqo, 4 daqiiqo aan ku begno. Midda hoosta ka xariiqan erey la micno leh ku bedelay, inta kale sideeda usoo qoraysaa. Haye ardaya, afartii daqiiqo way naga dhamaatay. Ereyada hoosta ka xariiqan erey la micne waa ku bedelnay. Haye, jawaabaha iska hubina marka saxda. Markii uu caanihii, haye, dhammaystay ayaa noo qoran. Dhammaystay, laacay way noqon kartaa, begtayna waa noqon. Hebel laba u begtay, caana cabistii u begtay ama laacay aa la micnaa. Marka laacay, wuu seexday. Markii uu caanihii dhammaystay, hee, wuu seexday. Markuu caanaha cabi kadib ayuu seexday. Haye, saaka xaggee ayaad tegaysaa? Tegaysaa aa hoosta ka xariiqan. Tegaysaa maxaa ku bedesheen? Aadaysaa ama u socotaa, labadaba qofki yidhahdo waa sax. Walaalkay, midda afraadaan joognaa. Walaalkay waxa uu iga codsaday, iga codsaday ayaa noo hoosta ka xariiqan. Codsasho maxaa la micnaa? Waxa uu i weydiistay ama wuxuu iga dalbaday in aan ka aamuso marka uu wax akhrinayo manoo qoran mase wax qorayo. Markuu wax qorayo aanoo qoran. Qoridna hoostay ka xariiqan tahay. Hayo, qorid marka maxaa waaye? Dhigid. Waxaan dhig, cashirka dhig, cashirka qor. Akhrinayo haddii aynoo tahayna, cashirka akhri, cashirka meeri ay lamid tahay minaha. Midda shanaad, ardaygu waa inuu barihiisa xushmeeyaa. Ardayga waa inuu barihiisa, macallinkiisa xushmeeyaa ah hoosta nooga xariiqan. Xushmeeyaa maxaa la micnaa? Qadariyaa, ixtiraamaa, waa kaas la mid ah. Maasha Allah arday, waxqabadki layliga afaraad sidaad oga shaqayseen waad ku mahadsan tihiin. Casharkeennii maanta ku saabsanaa Ha Isoo Marin ama Marti Cir Weyn, sheekadaas sida kooban aad u akhriseen, layliyadii waxqabadyadii ka dambeysay jawaabaha saxda u qorteen, waad ku mahadsan tihiin. Cashirkeennii maanta iyo xiisadeenniiba halkaas ayay noogu eg tahay. Intaan cashir kale iskugu imaanayna waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.